Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga meel kastoo daafaha dunia caalamka joogta, waa salaamantiin. Waa walaalkii Maahir, channelka iga daawanaysa Maahir Official. Maanta yaa ila jooga my brother, isagaa iskiin bari doona. Bal de maxaad leedahay hal iyo laba asxaabta?
Kusoo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maa soo booqday brotherkayga legend Cabdifataax. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Saki Ciiltiraan ku magac dheeray. Isoo dhaweeya dee asxaabe.
Odayga dee maaragtay commentiga iyaan xaggiisa maaragtay ha laga arko soo dhaweyntiisa ya. Insha Allah maanta waxaa inoo wadaa challenge yar aynu samayn doona hadduu Ilaah idhaahdo. My brotherna meeshuu inagu casuumin yahay, anuu casuumin yahay, dhammaantiin wuu inoo casuumin yahay. Yaa cimaamadiisa wax kale ha laga dhigo. Ya maanta waxaan samayn doonaa challenge dil ama doora oo hablaha ku soconna, xabayna hadal ku dheeraan, toosay gudagelanaa. Si socod wanaagsan. Okay, maanaa ka horreya mise adaa ka horreeya?
Ku horeeme.
Okay, laba hablooda ku dhiibaa, mid dilla midna dooro.
Hayo, diyaar.
Fartuun Balbalaadhiyana Jimaac Cudoon, teeba dooran leh?
Fartuun Balbalaar baan dili lana, Jimcudoon baan dooran lahaa.
Maxaa ku dooran leh?
Wallaahi dee wadookhayga weeyaan taas.
Waxaad ku dooran leh sheeg baasha Fartuun Balbalaadhi, waxaad ku dili leh sheeg.
Dee Fartuun Balbalaar waa fanaan, Najma Cudoona maaha fanaan. Anugu fanaaniinta kama helo, naagaa fanaaniinta.
Exactly, ku saa.
Waaye, labaan ku weydiinaya. Shacni Bibiyo Shumay Bibi, keeba dili?
Naagaa toos ma qaanaba, laakiin director hadaan qaato, Shacni Bibi baan qaadan lahaa.
Maxaad ku qaadatay?
Maba aqaano labadooda midna, laakiin waan ku nasiibsaday.
Waa iska qaadatay miya?
Iska qaatay.
Okay, adiga weeyaan.
Way, okay, laba kale aan ku weydiina.
Ayo, diyaar.
Okay, waxaad qaadataa Xalimo Gobaad iyo Kiin Jaamac, labada naagood culculus, keebad qaadan leh?
Maxalima Gobaad iyo Kii Jaamac?
Ha.
War anu waxaan qaadan lahaa Xalima Gobaad.
Maxaad ku qaadan leh?
Wallaahi Kii Jaamac maan qaateen oo maaragta waa la qabaa, dee waa gabadh xaasle.
Hey.
Xalima Gobaad inkastoo malaayma kale gursaan malaya single kaayara boodayaan hadda taasaan iska qaadan lahaa.
Geelkadeeda.
Ah.
Ah, okay, ku soco.
Anigu waxaan ku weydiinayaa Yurub Geyin iyo Xamdi Queen, keebad qaadan lahayd?
Ya ilaah alcaalam, de waxaan qaadan lahaa dee Yurub Geenyo.
Maxaad ku dooratay Yurub Geenyo?
Codkeedu keliya taaba iga gadanba.
Ah, haye.
Okay, oo qaanaa ku socon soo maa?
Ah.
Laba naagoo single ah waa taqaantaa soo maa? Selmila Jeclay.
Ah.
Xabsada yare ee Nairobi joogta, maxaa tiba qaadan?
Waxaan qaadan lahaa Salmila Jecle.
Selmila Jeclay maxaad ku qaadan lahayd?
Yani taasaan xagga feedha iska leegin. Intaas roo kafta lalay dulqaata.
Waraab. Maxaad ku dishay Xabsa?
Wallaahi may xabsite, waa guur hore soo martay. Salmila Jecleyna waa single.
Intaasaa ku
Ana waxba maan arag dee.
Si wacan. Ku soco.
Okay, adaan ku weydiinayaa Maarisha Beauty iyo ayadoo youtuberada Style, kebaad qaadan lahayd?
Walaalo, YouTube naagaha mama aqaanaba, maxaa tiri? Kusoo celi.
Asma Beauty iyo Style, kebaad qaadan lahayd?
Asma Beauty.
Maxaad ku dooratay Stylena ku diiday?
Waxaan ku doortay tag baan ku ahay, waxba ka waranay.
Ku soco, haye.
Ah, okay, midaa ku weydiiya.
Haye.
Waxaa Xamdi kuma taqaan soo maa?
Ma aqaana.
Iyo waxaad iyo Genyada Madow.
Maxaad tiri? Ku soconi.
Xamdi Queen iyo Genyada Madow.
Xamda Queen. Xamda Queen baan qaadan lahaa.
Genyada Madow taqaan?
Geeyada Madow ma arag maya.
Ma arag?
Ha, weli ma arag.
Okay, maxaa ku qaadan?
Ki Xamda Queen baan arkay, de Xamda Queen baan qaadan lahaa.
Okay, ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinaya Umu Xazaab iyo yaad qaadan lahayd baashii Khadra Silimo?
Uma Xisaab.
Ah, iyo Khadra Silimo.
Uma Xisaab baan qaadan lahaa.
Maxaad ku dooratay oo Khadra Silimo ku diiday?
Waxaan ku qaadan lahaa fanaanad maamul.
Haye, ku soco.
Okay, mid kalaa ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Asma Saban iyo Asma Lof, labadaa kee baa qaadan lahaa?
Asma Saban baan qaadan lahaa.
Maxaa ku qaadan lahaa?
Wax yaroo jalqasana soo maa. Waxaan ku weydiinayaa adiga waaye, Najma Nashaad iyo Nashaad iyo Deeqsan, keeba dooran lahayd? Labadeena fanaan, labadeena hablooda fanaaniinta.
Najma Nashaad horta labada hablo iyagoo isku dhigma.
Ah.
Barnaamijku waa kaftan, waxaan qaadan lahaa laakiin Najma Nashaad.
Maxaad ku dooratay Najma Nashaad?
Jir yaroo diyaarsan bay leedahay.
Haye, ku soco.
Okay, yaa dooran lahayd Idil Barkhad iyo Stein.
Idil Barkhad baan dooran lahaa.
Idil Barkhad maxaa ku dooran lahay?
Qoftu way diyaarsan tahay.
Ku diyaarsan.
Intaasina waa kaftan, lay dulqaata.
Okay, jag baad ku timi ya Suudaan.
Waxaan ku weydiin lahaa soo qaadayso.
Ah.
Samiixiya Natasha kebaad qaadan lahayd?
Samixiya Natasha.
Ha, labadeena habloo TikTok.
Natasha.
Natasha maxaad ku dooran lahayd?
Horta anigu dumarka sidooduba burburan kama helo. Ya, dumarka yara dhudhuban baan ka helaa, ma fahanti? La xamaalin karaya no. Marka waxaan ku haystaa Nashaad.
Dooqiisu inoo sheegaa la yaabina kusoo yaacay intii ciyaalo dhudhubka.
Yaala dhudhubka.
Ku soco.
Okay, barnaamijka laba su-aalood ba isweydiin doonaa, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Su-aashan ku weydiinaa waxa waaye Iqra waa taqaantaa soo maha? Iyan Cayuun Qurux.
Labadaa kaba dooran lahayd? Maaniga dooqayga?
Ah.
Iqraan dooran lahaa.
Maxaa ku doorata?
Dee Iqra waa ma garanaysaa, dooqayga weeyaan, ma Cayuun Qurux dooqayga.
Okay, masuda.
Waxaan ku weydiinayaa waaye Samsam Sharaf iyo Qaaliladan keebad qaadan?
Qaaliladan.
Ha, qaali maxaad ku dooran lahayd Qaaliladan?
Sultan kuu sheego hore dooqeyga waay xagga hore ka geli, waa isku tuuri la qofta no.
Haye.
Okay, muuqaalka halaas inugu eegyahay. Muuqaalku iska kaftan buu ahaa. Channelka dad ku cusub tahay oo muuqaalka kugu horreeya soo boqotay tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo.